Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta igala socota YouTube-ka, waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo feature cusub oo uu soo saaray Facebook Messenger. Featurekan ama aaladan cusub oo uu soo saaray ayaa waxa ay ka dhigeen markii ay soo saareen waa mid muhiim ah oo wax kaa taraysa habeenkii marka la joogo. Sida aad aragtaan hadda aniga Facebook Messengerkayga waa black, madow yahay, dark wey waxaa la yidhahda, waa dark mode bay soo saareen. Dark modekii ay soo saareen waxay ku xireen tallaabooyin, steps la qaadayo loo maro saa u hesho. Dadka badankood hadda ma wada haystaan, dad badan oo Soomaaliyeed baa isticmaala Facebook Messengerka. Aaladan waxay kaa caawinaysaa habeenkii marka la joogo saqda dhexe oo aad rabto inaad messengerkiina isticmaasho, indhahana uusan kaa qaban. Telefonaadka ayaa waxa ay soo daayaan waxa loo yaqaano blue light. Blue lightkaas wuxuu yareeyaa qualityga ama tayada hurdada aad seexanayso. Subaxii adoo daalan baa soo kacaysa haddii indhaha ay kaa qabato. Marka dark modekan ay soo saareen waxay ugu talagaleen in looga faa'iidaysto in maaragtay aad messengerkiina habeenkii isticmaasho, hurdo yaraantiina aad kaga raysato oo aysan kugu dhicin in hurdada kugu yaraato ama qualityga hurdadaada ay xumaato. Haddaba waxaan rabaa inaan idin tuso sida enabled looga dhigto ama dark modekan loo helo. Waxa weeye dark modekan waxaa ku helaysaa marka hore messengerkaaga tegaysaa. Markaa messengerkaaga tagto waxaad yeelaysaa, hadda messengerkayga baan joogaa, waa white hadeer waa aragtaan. Waxaad tegaysaa write a message, message baa qoraysaa adoo aan cid kale wareerin. Magacaaga adaa isu qoraya messageka, Maxamed, let's say, anaa isu qoraayo Maxamed Saciid baan leeyahay, space Cumar. Waa kaas sawirkeyga soo baxay, sawirkeygaan taabanaya, messageka anaa isu qoraayo. So okay baan leeyahay. Marka okay tidhaahdo, waxaa soo daadanaya dayaxyadaas iyo waxaas. Waa sida aad ku helayso dark modeka. Haddaba waxaa samaynaysaa emoji message baa adaa isu diraayo messagekan, emojigaa tegaysa. Markaa emojiga tagto, kow, labo, saddex, kan saddexaad ee xayawaanaadkaa tegaysaa. Markii aad tagto koraa u soconaysaa. Markaa kor u socoto, dayaxii dayaxa markaa aragto qaybtan madow, dayaxa markaa aragto, dayaxii baad taabanaysaa. Markaa dayaxa taabato, send baad leedahay. Markaa isu dirto ayaa waxa kuusoo waxaas kor ka soo daadanaya, qolof mooska iyo waxyaabahaas kor ka soo daadanayo ayaa waxa ay kuu sheegayaan in aad heshay dark modekii oo habeenkii aad on ka dhigan karto. Haddaba haddaan dib u noqdo, waxaan tegayaa sawirkeygaan taabanayaa. Actually sawirkeyga markaa taabato, let's just back out, dib ugu noqo, dib u noqo, sawirkaagaa taabanaysaa. Sawirkaaga markaa taabato waxaa kuu soo baxayo sawirkaagii, magacaaga iyo waxaa kuu soo baxayo dark modekii oo habeenkii ku tusaayo. Isagaa taabanaysaa. Hadda on waaye, sidaa idin muuqataba on waaye, waa aragtaan. Haddii aan dark modeka off ka dhigo, caddaankii buu noqonayaa oo maalinkii baa isticmaalaysaa kaas, kan kalena habeenkii baa u isticmaalaysaa. Haddaba wakaas ka faa'iidaysta si uusan habeenkii indhaha idinkaga qaban telefoonka. Qof walba soo download garayso ama stepskan hadda aan ku tusay raac, habeenkii saa u isticmaasho Facebook Messengerka, isagoo adigoo aadan cidna indhahana uusan kaa qaban, cidna aadan ku maaragtay in uusan kugu arbushin. Waa inoo mar kale iyo video kale. Asxaabta la share gareeya. Don't forget to subscribe to the channel for more tech channels like this. Waxyaabaha soo kordha oo teknolojiyadda ah ayaan idin kala wadaagi doonaa insha Allah. Channelkan wax kale umaanan samayn. Soomaali Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. I hope inaad ka faa'iideen.